Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, see tihiin? Ma fiican tihiin? Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Intay duhur u tahayna duhur wanaagsan, intee habeen u tahayna habeen wanaagsan. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Sida aa u dhantihiin asxaabta ku xiran Sama Jecel Media iyo Bibi Happy oo midoobay, ma fahanteen? Asxaabta ku xiran Sama Jecel Media iyo Bibi Happy dhammaantood waa salaamay. Dad badanaa nagu soo biiray. Dadka nagu soo biiray waa idinkaga mahad celineynaa, jasaakallah ayaa idin leenahay. Inta dhimanna waxaan rajeyneynaa sidii kuwan oo kale inay ayagana noogu soo biiraan. Waxaan anaka idiin haynaa waxyaabo oo idinka idii fiican, insha Allah, iyo waxyaabo kale oo wacyigelin ah iyo wax adiga maslaxa kuu ah, annaga oo dhan maslaxa noo ah, ku caawinaya, haddii aa xagga kareenka ay tahay, haddii ay tahay xagga tinta, haddii ay tahay jaalanjiyo, wax kaste oo idinka idin farxad gelin kara. Farxaddiina ayaa noo farxad ah. Idinka farxaddiina waa annaga farxaddeena, annaga farxaddeenana idinkana waa farxaddiina. Asxaabteeda, waxaa kaloo idiin sheegayaa gabdho badan abaayaala ayaa ila soo xiriiray oo telefoonka hoos markii fiidiyoyaasha aan kusoo qoray iga soo wacay oo igu yiri: "Abaayo, waxaan u baahannahay maas, maas, maas." Maaska marka magaalada waa dhooban yahay, ayuu maasaa heleysaa, noocaa rabtidaa heleysaa oo maas ah, laakiinse waxaa ka fiican maaska adiga aada suubsato. Maaskan waa maas diyaarsan, waxa laga soo suubiyey ma ogid, laakiinse waxaa ka fiican midka adiga aada suubsato, gacantaada aada ku suubsato. Kaas ayaa ku caawinaya, xataa kareen waa uga kaaftoomaysaa. Maaskaas waa idin tusinayaa sida loo habeeyo, waxyaalaha laga suubiyo. Kadib waad suubsanee, firiijka ayaa gashanaysaa qaybta hoose oo qabowga ah. Markaas kadib habeenkii markaa seexanaysidna waa isku qabanee, subaxa daarta waa isku qabanee, duhura daarta waa isku qabanee, laakiinse ay time aa jaanis leedahaa isku qaban kartaa. Waxaad ugu kaaftoomaysaa kareenka aada marsanaysa xataa waa uga kaaftoomaysaa. Kareenka aada marsanaysa xataa waa uga kaaftoomaysaa. Kareenaa marsanay, kareenaa marsaday, qasqasilaa korka sii marsaday, kareenaa marsaday, face maasaa korka ka marsaday, face maasaa isticmaalay, maxaas ma jirto. Waxaa lahaa jamlaa jid furato, waxaaga adaa isku suubsanaya. Markaa isku suubsato kadib meelaa dhigane, haddii firiij uu ku yaal firiijkaagaa gashane oo qaybta hoose. Hadduusan kuu oolinna waxaa suubinaysaa meelaa iska dhiganaysaa, xilli ay teem oo jaanis aa hayso aa marsanaysaa. Xataa markii aa meel u socotoo kale, intaadan gaarin hal saac ka hor aada isku qabanaysaa, 30 daqiiqo oo kuu saarnaado, kadibna waad iska dhaqaysaa. Ma fahamteen? Maaskaas adigaa suubsanaya. Maasaska suubsan oo diyaarsan ma aha, waa midaa adiga isku dardarsanaysid, kabacdina aad suubsanaysid. Bal soo tijaabi. Markaad tijaabiso kadib hal wiig wad, kabacdi waxtarkiisa arag. Haddii uu ku qancin waayo waad arki doontaa, insha Allah. Gabdho badan oo aan u sheegay asxaabteyda ah way soo tijaabiyeen, marka way ku qanceen, insha Allah. Gabadhii ugu horreysay oo aan u sheegan, insha Allah, anigoo fiideo kasoo duuba ayaa idiin soo geli doonaa. Waa gabadhii ugu horreysay oo maaskaas aan u suubiyey, aniga gacanteeda ugu suubiyey, oo tiri waxaan ku yidhi: "Alaabaha ii keen." Alaabaha nooca noocyada waa u sheegay, way ii keentay. Marka waa u suubiyey gabadhaasiiti. Idinkana waxaan rajeynayaa saas oo kale inaad u suubsatiin. Gabadhaas aan u suubiyey sida ay ku noqotay, waxa ay ka dareentay, waxa uu ka caawiyey, intaba ayada afkeeda idinkaga sheegaysa. Video waa idinkaga soo duubaa, insha Allah. Waqti allaala waqtigay noqoto oo jaanis aan ku helo u helo ayaan gabadhaas video idinkaga soo duubaya, insha Allah. Haddana waxaa idin tusinayaa maaska sida laiskugu dardaraayo. Maaska adaa suubsanaayo, gurigaagaa ku suubsanee. Maaskan magaalada yaalo waad soo gadan kartaa, waxweyn maahan, laakiinse waxaa ka fiican Midka adiga aad suubsanaysid, midka adiga gurigaaga aad ku suubsanaysid aa ka fiican. Maas kaa halaabayo ma ahan, waa maas muddo ku haynayo, wax kaa uraa, wax shiir iyo waxaas ma yeelanayo, wax isbedela ma yeelanayo, wax kiimikaala shaqo kuma lahan. Haddaad suubsane wejigaagaa ku qabqabane, quruxdiisana waad arkee. Maalinta ugu horreysayba dadka waxay ku leeyihiin, "Maxaa soo marsata maanta?" Asxaabteeda, sida aad u jeediin, kareenkaas waa taqaaniin, shaasha ayaa la yidhaahdaa. Shaasha soo uma jeediin? Fiidiyoyadeeda dib u raaca, waad ka heleysaa anoo oo sharaxaya. Kareenkan aad u fiican yahay. Kareenkan ma jeediin? Shaasha ayaa la dhahaa. Shaasha ayaa soo qaadanaysaa, weel maran ayaad ku shubanaysaa half oo shaasha ah. Kareenkaana soo qaadanaysaa, waad furaysaa. Markaa furto, half ayaad waxaa ku shubanaysaa caag weyn. Caagaas markaa ku shubato oo ayada aad ku shubto marka hore ugu horeyso, ayaad waxaad soo qaadanaysaa haddina number one waa kareenkaa soo qaadanaysaa, half-aad bixine, waxaa ku shubanaysaa caag. Number two waa taqaaniina umaleynaa, waa taqaaniina umaleynaa. Baashaan malin kaga sheekeynayo. Baashaasaa soo qaadanaysaa, hal qaando oo midda cunada lagu cuno ah ayaad soo darsanaysaa, waxaad ku darsanaysaa shaashaa. Ma fahanteen? Part one, shaasha ayaa furaysaa, half ayaa kasoo jaraysaa, weelaa ku shubanaysaa. Kan dacartan ayaad furaysaa, soo uma jeedid? Ayadana qaando mugeed oo buuxdo ayaa kasoo baxsanaysaa, waxaa ku darsanaysaa kareenkii, waad isku qasanaysaa. Markaa qasto, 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 qasto kadib, part three, face mask. Mujeedin, mujeedin? Ayaad waxaa kasoo qaadanaysaa hal qaando, ayadana wax kiimikaala shaqo kuma. Hal qaando haddii guduud uu kugu jirana wuu kaa baabi'inaa. Hal qaandaa kasoo qaadanaysaa, waxaad ku darsanaysaa shaashaadii iyo dacartii, waad isku qasay. Markaad isku qasto, isku qasto, isku qasto oo si fiican ay iskugu tirtirmaan maaragtay, oo isku dar si fiican u qasto, daboolkaagaa ku xiranaysaa, meelaa dhigaysaa. Meel markaa dhigto, waxaa suubine saakoo kalaa qasatay, firiijka qaybta hoosaad iska gashatay, waad iska danaysatay. Caawoo kale aa la gaaray ama galabtoo kale, waad la soo baxaysaa, wejigaa soo dhaqanee isagoo nadiif ah, waad soo qabsanaysaa baashaadii oo kuu diyaarsan, waad ku qabanaysaa wejiga si qurux badan oo kaala arag oo maasha Allah ah ayaad kusoo bixi doontaa. 30 daqiiqo hadduu kuu marsanaado, haddaa rabtid hal saac uu kuu marsanaan karaa, haddaa rabtid 40 daqiiqo, saa jecesha adiga, xilli ay time jaaniska xilli saa u haysid adi. Kadib waad iska dhaqaysaa, wejigaaga wuxuu kuu noqonaa qurux, soft, macaan. Kareenkan aad marsanaysay habeen iyo maalin waad uga kaaftoomaysaa oo whitening-ka aad ka raadinaysa. Intaas ayaa whitening ku siinaya marka bis, khalaas, wax kale oo u baahan taha ma jiraan. Ma fahanti? Intaas ayaa waxaa ka helaysaa qurux iyo dhaldhalaal iyo iftiin. Inaa fahanteen aan rajeynayaa. Ko first one, shaasha half-aa kasoo qaadanay, weelaad ku reerinaysaa. Number two, hal qaando oo dacar ah ayaad ku darsanaysaa sida aa ujeediin. Number three waa kanaa. Ma fahanteen? Inta waxaa ku jiro waxyaabo la cuno oo laisku dardaray ayaa dabcan halkan ku jiro. Qaandaa kasoo qaadanaysaa, waad ku darsanaysaa. Markaa isku qasto, isku qasto, isku qasto oo nadiif kuu noqdo, sida kareen oo kale noqonaa, fridge-ka iska gashana xilli time markaa nab xilliga kuleelaha hadda lagu jiraa, wejiga wuu kuu qaboobaaba, maasha Allah. Asaaba qurux kaaga dhigay, wuuna kuu qaboobaya. Asxaabteeda qaaliga, insha Allah Inaa ifahanteena rajeynayaa. Saas iila socda hadduu Ilaahay idmo. Asxaabey, Samo Jecel Media iyo Bibi Habi tiimka ku xiran, waxaan rajeynayaa inaysan naga baqiilin subscribe-ta, share-ta, like-ga, commentiga. Waxaa kala suubinaysiin asxaabtiina lasii share gareeya si ay u helaan waxyaabaha idinka idin anfacayo, ayagana inay anfacaan ayaa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa hadda waxyaabaha aan sharaxayo inaysan dad badan aysan ka warhaynin, aysan la soconin dhibaatada hadda aan ka hadlayno ay hayso. Si marka asxaabtiina kale ay u gaarto, walaalayaal, lasii share gareeya gabdhaha walaalihiina, insha Allah. Saas ayaa noo balan hadduu Ilaahay idmo.